Sidayaal ha ka dhowaada warbaahinee Koonfur Galbeed, ilabaydhaba.com, daafeed.com iyo Raadiyo Wadajir iyo anoo Ilyas Qalinle oo geega intaasin ka gudbiyi doona fikirka amba aragtida iyo qoban aqoon-yahanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasoo ka wajahan dowlad goboleedka la fadahay dhowaan ini linsuubi litu gobol ee Koonfurta Galbeed Soomaaliya, shirshayna ku dareera magaala madaxda gobollada Koonfur Galbeed, Baydhabo Jannaay. Haddaba hoo ana ka hormara qadka nasiibka anwaladi waanan ka horeeya.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Halo, wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore ha ka dhawo walaalkay warbaahinta Koonfur Galbeed.
Ahlan wasahlan, hadhow walaal.
Magaaga dhammaystiran iimaylaadahani kula duwahay.
Iyo magacay Xasan Isaaq Madale Ree Xasan Barik maga dheere way barooge hee Masar magaalada Qaahira. Yaasin Kiiraay.
Xasan, si aad la dareertooba shiryo ku dareera magaalada Baydhabo oo la falaha inin maamul goboleed ama dowlad goboleed linka suubi lito gobol ee Koonfurta Galbeed Soomaaliya. Wayba ee taas aan qiyaasahay ardayda walkubaradahay dalka Masar. Sen aragaasan Xasan ahaan aragtida ka eedan shirkun ku dareera Baydhabo?
Iyo shirkun eedan dareerna muddadii isu bilaawday iyo dareerna, waana ciidan mayleeraayso intentionkaana aragtidaana guud ahaan ciida taageersana, waana mayleeraayso way sugahaynahe in sheegaad isbedel eed weyn iyo horumar badan iyo walqabada sugahayna wala farahantiya ku baxan si gobol Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dhammaystiran maamulsho guud iyo mayleeraayso degmooyinsho iyo maarane noocaas ka sugahayna oo horumar weyn intii mayleeraay mustaqbalka dadka Digil Mirifle goboladaas sii dego maarane iskataladan wal ku saaran ciidan ku sugahayn intentionkan dinigaas ciidanka jeeda.
Soodkaasi Filemon dhegahay ahaa Xasan, way baatay lito gobol oo iswaafaqsan oo mayl aray usaad liswaafajiyay dowlad goboleed oo litun gobol dhan ku dhexaysa in linsuubi, maadaama kumid ay tahay aqoon-yahaniintii hakujeeda goboladaas hakujeedan maamulkun sideeda gobol la fadahay ini Axmed Madoobe ma lin qalanka linka jiido, waana hadda shirka unku dareera dib u heshiisiin laka tilmaamay Muqdisho ka dareera, aqoon-yahan ahaan seen aragaasaad?
Wallaahi akhi, mayleerahay taasay lankasta oo Digil Mirifle oo goboladan litin gobol andhaladaha ku jeeda oo aragtay damiir leh wayba aan aragay aragtay mid aragtay xaqiiq ahaan ini wal oo aragtay man laa yamluk yani ini ata carabtu walaa erhaayaan qofkii wal usan lahayna lankala siyahay oo kaleeta walqalada eed aragtay dowladda Soomaaliya yani qaladaadkii inkuwiinaya gali kumid ay Axmed Madow lan oo lakasaw waay meel isku koy iyo tan kale in sheegada dhagdhagaagada isu aragtay isbedeladii is hamari, mar isu Shabaab ku tirsanahay, mar Raaskambooni ku tirsanahay, mar Xisbul Islaam ku tirsanahay, mar aragtay in sheegada kililka shanaad wal ogilankaasi. Marka in sheegada haddana way baan idaygaha aragtidaan una guud ahaan dowlada heshiiyey oo aragtay wadanka inshaan guud ahaan adowka ee khaas ahaan gobolada tiidan hada geeka maarana isbedel kasuubsada beyska dhikada fadahay. Marka saas daraadiye walaagasoy dhow ini oo insheegaada una markii hore walku gaashamano iid aragtay lanfadaay dadka gobolada u dhaladen maaragna walbadan gaabiyan insheegaada arrimoon dhon biintihakindeerna lasku mooltay leri wal oo hora laku talada oo lasku deji lasku koreeba hayti waana hadda markii oo adduunya dhan malaha ka koobiya un intafa fiini si kastaba haat waa waxyaabahaas iyo wallimada sidii lagu horseeda lahay oo dadka Digil Mirifle talada fadan oo maaragnay sidii hadda ka horba adowgii haniiduuli oo kale una lasku daadni oo waana anku insheegaad anku midowni ahaato arrin ee la suubi insheegaada dhagdhagaaga iyo shirarka hadda aragtay nasukooy mayleerahays magaalada Baydhabo sidii aragtay arrintaasi nafi maal wali ka baxa kor iyo mayleerahays insheegad lankabiilahay. Tan kale way ka taliyaane ee insheegaad aragta ahaan mayba eran lahaynahi wal oo geedkii roor kor roora laha kudigeeleeray insheegaad shirkun hata jareere ini waqti la sii ini oo maaragna dhaqaale la sii ini fikir la sii ini oo mayleerahays oo yahanada Digil Mirifle meel kas rogan arrintuna kula talada si guud ahaan nasukooy Walka meel mara fadeen falshe lagal oo waa lahanka koobnay lang erna walaan sidow isidow isidow maarane lamageel hanka weelna wal oo meel diira oo hadaf wiina ku tiigsadahay nagadan oo dadka Digil Mirifle iska taladan wal badana maarane in sheega dad wal kusugni dad wal kusugow italankiin dhisow male ada dhisadaas. Marka in sheega ini iska taladan dadku dhaqaale haysadan mayleerahay aqoon-yahan makiyar in sheegad tabar mani yar ini welbaba uni ku dhisan mayleerahay dadka lamadooda dhatiyo digow maarane horta Soomaaliya ini aragtay dadka dhulku daaq haddii nagada, dhul beereed haddii nagada, walwalba dhulbiyood haddii nagada, alxamdulilah. Marka dhulkaasi haysada ini mar walba dadkal wal kusugan wal iidnan kuxumaado. Marka anoo hagaabiyow.
Xasan.
Eedan taageersagna shirkun waan akhi mayle raayis eedan taageersagna.
Xasan.
Ana mayle raayis lange haa walaalow.
Xasan, aqoon-yahan Soomaaliyeed waan ha ku jeedo goboladaas ya eta. Dhibaato see ku kooyo kortay seeraasa ini maylaray usalituun gobol la shalgooyo, lama maamul isdiidanna meelaha ku baahan, dhibaato see ku kooyo kortay seeraasa maadaama Soomaaliya 20 sano dagaal sokeeye ka jarti, dhib see ku kooyo kor iseeraasa?
Walaalow, dhibka ku kooyo koro mayle raayis dhib eed wiin waay, dhib yar ma ku kooyo. Sadii litun gobol walshalgahow ma ee litun gobol dadka degow dad wada dhaladay waay. Litun gobol mayle raayis in sheegada dadka nasab sheegadaw Digil Imarifla waay. Marka mayle raayis dadkaasi mashal maaramow, mashal maarmaayaan. Tan lamaad mayle raayis dhibaatada ku kooyi korta waybu aha dhibaato oo lahan koobo korno waay oo in sheegada nagada korta diiras dini weliba oo aragtay haddii nagata deris wanaaga gobolada oo maarane in sheega dowladaha deriska nagata iyo haddii nagata wada noolaashaha dadkaasi iyo walqabsashihiis haddii nagata iyada maarane dhibaato ku kooyas. Markaas daraadiye marna mashal gohaayaan itun gobol dad iska hirinin hal maamula weeldadaayan oo maamul goboleed Koonfur Galbeed leerow waana mayleerhaayse in sheega dadka Digil Mirifle leerow waa taladii oo leh lankala taladiis isku haas kase akhi.
Eedeeda mahadsanta dhegeystayaaalkaasi way bahayay Xasan Isaaq Barre oo ka sugan dalka Masar oo waana aragtidiisa ka eedan dowlad goboleedka la fadaha ini dhowaan la suubiyey ee Koonfur Galbeed Soomaaliya uusan ka waramaayay warbaahinta Koonfur Galbeed. Eedaa mahadsan Xasanow.
Adi mudan walaalo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Salaam.
Hello.
Halo, aynini daho wahay?
Nuurudiin Nuurdiin kilaadalahay.
Nuurdiin mayliking dare?
Nuurudiin Yuusuf Abubakar Gacma.
Nuurdiin intaa ka sugunta?
Nairobi.
Abwaanku miya? Abwaan Nuurdiin miya?
Ah, usuha.
Abwaan, ha ka dhawaaw shabakado Isha Baydhabo Daafeed, Radio Wadajir. Marka hore sen aragaas ra'yiga ka eedan may eye dowlad goboleedka la fadaha ini dhawaan linsuubi lito gobol ee Koonfurta Galbeed Soomaaliya, shirkana ka dareera magaala madaxda gobolka Baay ee Baydhabo.
Marka hore waliba salaamee dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ku noolaan salaamee, kadibna ra'yigii haddaana ku dhiibada, horta walwalba la sameeyo oo musaalaxa ka jirta inta la sameeyo eeda aan ka faraxsanaa, waayo dadka islaamka mise Soomaaliyeed weliba dhibaato muddo 23 sano ayaa hadda sii dareerta. Marka beeska inta bees aan laha dhiso oo hoos laha ku dhisa, ra'yigii ka qaba walaagiyo dagaal iyo dhibaato ansheenane oo dadka deegaanka ee dhammaantiyo qof walba xubintiis la siiyo oo qof walbana ra'yishay miiska la saara ama qabadshay la tusiyo leero walaasaada keenka jara dantaasaa keenka jirta leera oo dagaal iyo foodo iyo qalaanqalanka qooyana eedii aan jeela walaagi nabad ka jirta ummada Soomaaliyeed meelwalba roogta ka diirsadayaan ama walfaylan oo ciidanka jeela kadhiga ra'yigii.
Talo marka talo ahaan umaha.
Haa, tala ahaanahan jeediyahay, tala ahaanbahan jeediyahay.
Taageero wal taageerada ka eedan oo aad ku faa'iidaysaas fursadun siiyan warbaahinta Koonfur Galbeed jare.
Taageero haddana walaagi oo masaalaxa ka jirtaba taageersan, ani baa taageersan walaa masaalaxa ka jirtaba.
Marka way baan ka dhigantaa ini yani maylaray usaada litaas gobol dowlad goboleed linsuubiyo ummadana maylaray usaada walhaaliyo ku wadayin meelaha kubaha yani yaa ma ka taageersanta?
Ha, walwalba oo raalli la kiciyo oo buuqin sheenan, dhibaatan sheenana ka taageersana.
Eedeeda ma hadsanta. Kaasi way bahay Abwaan Nuurdiin Yuusuf Gacma oo ka sugan dalka Kenya. Abwaan, eedeeda ma hadsanta.
Ayada mahadsantisid.
Hallo.
Hallo.
Halo, haka dhawaaw warbaahinta Koonfur Galbeed. Magaaga marka hore? Hallo, hallo.
Halo.
Halo, alanga una dheegahayte?
Haa, sifelakin degaanagaw magaalada wali maray Abuukar Mursal kasay.
Oo kasugun intaa kasugunta, Abukar?
Haa, wali roog Qaahiro, roog Qaahira koolaadlahay. Marka caasimada Masar roog idan faylaha fikirkay haddii aan.
Abukar, dheegahaytiya taawiye kolley wayba fadaana inihanin gudbiida fikirka amba talahaatoy walaagi ada ka eedan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo dhowaan waqti dhow la fadaha ini linkasuubi liti gobol goboladaas linkasuubi la fadahay. May tale ee amba fikiri aada ka jeedii lahayd, ka darsada lahayd?
Runtii hortaydaan ka faraxsan inaan barnaamijka ku qeyb qaadado. Aan wali ahaa muwaadin Soomaaliyeed oo aan ku jeeday gobolada Jubbooyinka, khaasatan qoomiyadda Digil Miriflena ku dhaladay. Eed iyada aan dhawaaye, waana eed iyadan ka faraxsana, waana intiltaas gobol israhaan wal kale oo yani kan oo arna hata fikir inti goboladaas la shishaalgooy ee ana aamini doono mise ana aaminowna ma jarta. Marka waan eedaan dhawaaye Soomaalida nila deg nila hadhawaaye inilitaas gobol waana saas umidaysanaadaan. Marka ana runtii Kasta oo fikir kale keenta aan waliba qabeehe walkasta ini lakala dagaalamo, qaran lakala dagaalamo, goro lakala dagaalamo, dee Soomaalinimada.
Abuukar. Abuukar, dagaalka nindamboyo
Inkastay.
Abuukar, dagaalka hownaha ku tabna litu gobol sayna nisraac sii koro aadan aada aaminsanta aad maadaama aad talan aqoon-yahan oo ka sugun dalka Masar.
Runtii dagaalka meeshana yani ana aqoonyahanka, yani ana aqoonyahan ah, laakiin mayba lan dhahaya ini oo horta shaygii hoobaad xoogla koob haysta xoog leelaha wal oo xoogla haysta maarne xoog may walka laha kanaga.
Haye, hallo.
Sifalka dhegaya.
Ha ka dheegahay, sii waday doga.
Litan gobol ini oo yamidaysanaadaan Digil sida dadka leero ana ku dhaladi wayba ku codsaday odayaasha iyo walgaradka intii oo arday Soomaalida kale oo gobolada la degaayeen arday la raala garay haddii la fado tanaasulka inka weyn lansuubi, laakiin inta gobolada heshiis oo muqadas yaagtay yani dadka dhan Soomaalida dadkii oo gobolada la degan ini la izay, ini la karaamay oo la sharafa oo doorkii kaleeyihin lambandhigay, laakiin ini gobolada shalgo'an walow ma aqbalaan ma ana marka fikirkaas la gaba odayaalkii walgaradkana ku codsaday inay fikirkaasi silmi aan qaadadaan.
Eedeeda mahadsanta, Abukar. Hallo.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, marka hore magaaga oo dhammaystiran, email aad roogta?
Muslime eedan mas.
Intee roogta, Muslima?
Way roogeen London.
Muslim san aragaas shirkad ku dareera magaalada Baydhabo oo la fadahay ini dowlad goboleed linkasuubi liti gobol ee Koonfurta Galbeed Soomaaliya.
Walaa shirkad eedi eedan taageersano.
Haye.
Fikrad faylagu eedan taageersano. Haddana haddii waliyaha dareera oo dhan taageersano.
Shirkad taageersanta si aad inin sheegti taageero ku sokow ho isin etiin hangaraabti kasugun dalka dibadiis amba bilaanta kasugun dalka dibadiis waana goboleedsa ku jeedaan se taageero le walaagin ka egiinga mis wal oo isin maylaray la garab teegantiin shirkakaas ku dareera Baydhabo ya jira oo idin sheegaas?
Hiil iyo hoolba, hiil iyo hooba taageersano shirka.
Haddana kajarna inti ku dhamaadawna maalkeen dahabkeen walwalba ka taageeran ooba ena bilaantira Digil Mirifle.
Waata eedeeda ma hadsanta Muslima. Halo.
Ha, halo.
Haa walaal, magaaga?
Ha walaalo, magaagay way leeray Abdicasiis Sheekh Mad Idris liyare.
Cabdicasiis Sheekh Mad Idris, intee hani kuludaho wahayd?
Ha walaalkay, way koola hadalahay wadanka Sweden rooga, meelaha koola hadalahay.
Sweden ha ka dhawaaw warbaahinta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo ka barnaamijkan ka talagalay ini iyo xog aruurin badan ama fikir aruurin iyo kasuubida aragtida dadka aragtida iyo aqoon-yahanada aragtida iyo ka wajahan dowlad goboleedka dhawaan la fadaha ini linsubi liti gobol ee Koonfurta Galbeed Soomaaliya oo waana shirkishay ku dareera magaalada Baydhabo. Ayna Cabdicasiis ahaan aragtida ka eedan dowlad goboleedkan Koonfur Galbeed may eta?
Iyada mahadsanto horta iyo dhammaan warbaahinta Koonfur Galbeed intii shaqeeyso dhammaan iyada macnaha maaragtiin wabaa kala salaamay dhammaan Soomaalida markasta rogda, gaar ahaan dadka waxaa kujeedo ilata gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya kujeedana iyadaan salaame. Runtii fikirkay ka aadan arrintaasito maamul goboleedkaasi runtii waliba waa iyadaan ka faraxsano, iyada runtii inkaryaaqe markasta baniiday iyada injeelayti intii la halo maamul goboleed oo lid gobol eh oo markaas Koonfur Galbeed Soomaaliya iyada markaas qalbay jari an ii kolley intiibo oo dhiigle iyo markaas dareen leh oo markaasito argaas intii wal ka badbaadii karo ummadda Soomaaliyeed ka badbaadii karo. Runtii maamulka hadda muska lahaan qabanqaabada hadda ku socoto magaalada Baydhabona runtii iyada xaaladii hore aan socdo waana handhawaaye, waana iyadaan ka faraxsan. Way rajeeyay Ilaahayna ka toogana insha Allah intii arrintaas ninka hagaajiis iyo nafadaani oo guule kulley intiiba Soomaaliya oo Koonfur Galbeed degaas kulley iyadan ka faraxsanta. Waana iyada arrintaasito qalbigaano xataa ma xataa inta kale Soomaalida kale ah deegaano kale deegaan xataa iyada arrintaasito fadahaya intii ka dhawaaqo. Marka markasta xataa reebun ahaan iyo maamul Koonfur Galbeed ahaan ninka hambalyeeyaan arrintaas iyo leeg iyadan dadaalahaysana weli. Marka insha Allah aan arrintaas argay arrin guul ee hoob macnaha sidii la fadaayan liido arrin guul ee anaan argay waana way banaan doonta arrin taariikh ee noqon doonta.
Cabdi, madii fadowka iyo walaay niyada jeela iyo dadka kaloo oo iyona niyadi walaa iyo niyadiyo jeela madiha ku tabna way bay tahay aqoon-yahanka sugan dalka Sweden, kaalinta kinku eedan sidii maamulkaas adan kugu qayb qaadan lahayti mayninku sheegi karta?
Haa, runtii kaalinta oo ka eedan weda hadaba weda waana weda doono waliba waa kulley intii aana markastaba garab suruna xag dhaqaal iyo xag fikir iyo xag meel sheega dhinac kastaba haato garab suruna diyaaraan ahaa. Arrintaasna kulley in badanaa wedni insha Allah wal alwaydiin kubahaba dhinankii kaeena markastana diyaar leen ahaa. Runtii mar badan arrintaas hataa dhalinyaro badan oo aqoonyahano iyo balaayo meel jira wadanka roon arrintaas ku wada hadalnay iyo Yurubta kulley. Marka arrintaas oo ka eedan aanan kulley wal alway dhinankii ka eedan ka hambaliya waaba walaan xaala ka waramay wayna rajeey insha Allah intii dadka ku sugan magaalada Baydhabo ee arrintaas suubihayo maamulka suubihayo Ilaahay guur macnaha guurka kasii oo meeldaas garabka kasii insha Allah wayn rajeyn in arrintaas loo bato. Marka iyadan ka faraxsan waan taageera. May kale faday intii aan fikir yar ka darsado oo meel rais oo ka aadan arrintaas oo marka waana iyo gawaabiin oo ay calaashan ya fadeen ka darsado. Marka hobal jaaniskaas in halaas insha Allah way fadeen intii aan ka darsado.
Go ahead, go ahead, go ahead, Cabdicasiis, go ahead.
Hello.
Ka dhegahaya horan dareer eedakin dhegahayn dhamaystiroy.
Ha walaalo, way ka darsaday horta iyada taageeran haysana markii Soomaalida kala fiirda dariskeen ee oo kale iyada taageeran haysana ninka amaane ninka taageerahay hataa way argaas dad koonfurta weyn ku jira hataa le san garab sugnin macna dhaqaale hataa hadii ninka baahasan hataa dhinikiisna hataa way ninka baahasan hataa san garab sugaan arrintaas ku guuleysan le. Marka way bareewanka iyo dhammaan dadka reer Koonfur Galbeed degaan aan sheegay oo aan kala talifaday intii markasta meelyo roogaan arrintiyo muujiyaan oo ka dadaalaan oo meel rais gabana meel rais taageero meel kasteeda hataa weel aragay ururo hataa ka dhawaayo weel arage
Marka way kale codsado faday dadka hadda Baydhabo roogo intii kulley wafdiga dhawaayahayn safaryahan dhawaayahayn way jeela intii markastaba markii tusaalahaan idaacadda ku hadlaaw ama telefishin dowlad ku dhiyaaw intii markasta way laha ka naqayihiin macnaha unu meela sida ku jeedi, laakiin waa mana sii haytan dad qaar ahaayaan la aragahay, laakiin way codsado faday dadka markaas dood wadaag qayb galaaw ama sala idaacad ku hadlaayaan intii oo muujiya intii dad iyo macnaha meel deegaanka sideeyay markaas keenahayaan meelo oo waan dadkaasi walwadadaan oo xisaab iyo isku mid yihiin Koonfur Galbeed oo dagaaran lahayn oo reewangeli lahayna oo leeyihiin dad dhan wada degaayaan leeyihiin calaashan saasayto yahay eedan jeedi waliba kuma dadkii xaafadda kala dhawaaya kuma. Marka insha Allah taas.
Talada eedeeda aan faylata.
Insha Allah ilaa rabbi guulinka dhamaya rabnaan.
Talada eedeeda aan faylata, eedeeda aan faylata. Cabdicasiis, su'aalanka damboyta ana fadaw ninka warsada wayba wayba ka sugunta dalka Sweden. Dalka Sweden wayba ka nool jaaliyadda eedeeda weyn oo kujeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Jaaliyadda mayninku sheega korta abaabulka iyo ka jarta dhine dhaqaale lahaadi dhini walbaba oo iyo afadaha ay tini iyo ka garab surunta shirkuunku dareera Baydhabo?
Runtii taas haddii warka sheego, hata muddo hata beri afar beri miya saddex ku roogo shir oo qaab telefoon iyo qaab live eeba kulley iska koyni, marka kuwada hadalni meel oo runtii Örebro araayo kulley wadanka kumida dhalinyaro badan roogdo xiriirkaas uga soo guyeen. Marka iyada arrintaasito lagu hadali haddana shirkadayn dhaman marka lan wal diidin ma level, laakiin insha Allah way rajeen kulley haddana bilaawatay dhaqaale iyo ku bilaawatay insha Allah. Marka way rajeen kulley waa badan hata intii maamulka la dhawaaq una sharaxta lanka dhawaaq ratiib intii una kulley jawaab degdeg oo taageeradan ee oo dhaqaalaha inuu macnaha meel ra'iis una ku dhawaajiro eedan jeelo maana meel diyaara ana insha Allah markastana ku fikiraya arrintaas waana amiinka jiiflahayno hiraabtinaha ka hayno intuuna galan hoo iyo hiilba lusurran taasito.
Eedeeda mahadsantay. Kaasi way bahay Cabdicasiis Sheekh Mad Idriis oo qabtay teleefoonkani kula xiray dalka Sweden. Cabdicasiis, eedeeda mahadsanta. Cabdicasiis, eedeeda mahadsanta.
Walaal Ismaaciil Ilyaas, adii madan insha Allah.
Dhugunsadayaal, afka qalaad way balkeeray hilmaan hadal maka jiro barnaamijka way baaba inta ini kula qayb qaaday rajeeye waqti dhow qadka news hagala maadaama gabagabadiisna ka jira wadaay Yaasiin Abikar oo ka sugan dalka Canada, walow qadka hangalo waaysiiye bal qadateenka dambooya yaan guda gala doono gabagabada barnaamijka marahayna bareeg yar yaas jeeladalhaye bal ini una galna oo ku yar hal daqiiqa isangoor halee.
Waa tahay dhegeystayaal, howna intaasan ka gudubnaa heestii Qoomaal oo haytay ay tirigneen magaageen isla tiirinoy isla tiirinoy. Haddana waybaaba marahayna barnaamijkayna gobagabadiisan ka damboytee marahayna waybaa qadkasi toos anka jareeba aqoon-yahan eedi eed linkugorodaw caalamka, waana ka sugan dalka Maraykanka. Aqoon-yahanka waybaaba la ereya Cumar Bikole. Cumar Bikole, marka hore ha ka dhawaa warbaahinta Koonfur Galbeed. Bikole, waa imaqlaysa haan filayaa. Bikole, haddii aad imaqlayso, ku soo dhowow warbaahinta Koonfur Galbeed marka hore. Haddii dhanka kalena aan kula aado, bal soo dhowow aan kuleenahay, Bikole.
Runtii waxaad ka mid tahay aqoon-yahanada ka soo jeeda gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya kuna sugan qurbaha, khaasatan dalka Maraykanka. Maxay tahay aragtidaada ku aadan dowlad goboleedka la rabo dhowaan in loo sameeyo lixda gobol ee Koonfurta Galbeed Soomaaliya?
Aad ayaad u mahadsan tahay marka hore adiga iyo dhammaan bahda media saaxiibto. Waa ra'yi aada u wanaagsan fikirkan ah in dowlad goboleed ay samaystaan dadka degan lixda gobol. Ma ahan markii ugu horreysay ee la sameeyey dowlad goboleed. Waa dowlad goboleedkii ugu horreeyey ee laga sameeyo waddanka Soomaaliya. Ka hor Puntland, ka hor Somaliland, waxay ahayd dowlad goboleedkii ay samaysteen dadkii deegaanada deganaa. Mid kalena ma ahan, waxay noqon doontaa mid kasii wanaagsanaato kuwa horey loo soo sameeyey. Waxaana aaminsanahay in ay maanta tahay waktigii ugu munaasibsanaa qowmiyadda degta lixda gobol ee laga dhawaajiyey dowlad goboleedka. Gogosha Baydhabo maanta u taal waxay ahaayeen dad had iyo goor qadariyo jecel qarannimada, had iyo jeer taageersan dowladnimada, welina taageerayo. Hase ahaatee maanta uma fadhinayaan in ay shaksi ka sugaan inay dowlad goboleed u sameeyaan, balse iyaga ayaa samaysanayo lixda gobol ee dadka degan. Sida aad ku warhaysaan, habeen iyo maalin magaalada Baydhabo waxay noqotay caasimad labaad ee Soomaaliya maanta. Diyaarada isdhaafdhaafaya ka degayo, mujtamacii iyo kii la dulmiyey iyo kii dulmanaa dhammaan ay usoo cararayaan, innagoo kusoo dhaweynayno gacmo furan aqoon-yahano, salaadiin iyo dadkii hogaaminayay qowmiyadahaasi lixda gobol ee kasoo jeedo ayaa isugu yimid. Waxaana saadaalinayaa mise arkayaa inay ka dhalan doonto dowlad goboleed aada u wanaagsan, midnimadana ku salaysan, aana qofna lagu dulmin doonin hadduu eebaydmo.
Cumar Bikole, runtii saan ka warhayno amba aan ka warqabnaba, dowlad goboleedkani ma ahan dowlad goboleedkii ugu horreeyey oo la doonayo in loo sameeyo 60 gobol. Dowlad goboleedyaa ka horreeyey. Haddii tusaale aan usoo qaadano, hogaamiyihii geeriyooday, Allah u naxariistay, ayaa madaxweyne ka noqda hadda ka hor, Maxamed Nuur Shaati Guduud. Waan ka warqabnaa sidii la rabay way noqon weysay. Marka maxay kaga duwanaan doontaa ad is leedahay dowlad goboleedyadii soo maray 60 gobol tan hadda la rabo in loo dhiso mar kale?
Wallahi dabcan ma doonayo taariikhda inaan dib ugu laabto, laakiin dowlad goboleed saa ka dhabaajisay ugu horreysay ayay ahayd. Allaha u naxariistee marxuumka, waxyaabihii ay qabteen iyo isbedeladii ay sameeyeen. Haddaba haddii su-aasha ay tahay sida aan aad ii weydiisa aan ka jawaabo, waxay noqon doontaa mid ka duwan. Gogosha maanta Baydhabo taal uma taal hal reer oo keliya ah, waxay u taal lixda gobol dadka jooga oo idil ayay u taal. Lixda gobol qabiilada degan deegaanada waa la yaqaan. Soomaali maanta qabiil way wax ku qaybsataa, hase ahaatee ka ugu yar, haddii aad dhegaysateen waraysiga uu Shiina dhiibayay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Baay, wuxuu yidhi qof kasta muggiisa laba tallaabo ninka degan xaqiisaan siinaynaa. That means haddaanu nahay qowmiyadda ballaaran ee degto deegaankaasi le, waxaan xaq ku siinaynaa qof kasta taakada uu dego ayaan xaqeeda siinaynaa, taasoo shaki ku jirin qof kasta ee dulmanaa in uusan dulin ku jiraynin, reer qaasa isu soo aruursaday in aysan wax noqonayn.
Balse qowmiyadda lixda gobol ay degto inaan ku sharafno, ku xuseyno, hadba qofkii munaasib meesha noqonayo, mas-uuliyadda ay kartida ay aqoon iyo tayadaa lehna inaan u dhiibno. Way ka duwanaan doontaa mid ay hal reer isugu yimaadeen ka sameeyey. Waan ogsoonahay dowlad goboleedka la magacaabo mise jiro inay ku salaysan yihiin qabiil ee aysan ahayn deegaan. Tan waxay kaga duwanaan doontaa, ma ahan kuwii hore la sameeyey ee keli ah ee dowlad goboleedyaasha Soomaaliya ka jiro oo dhan. Waxay kaga duwanaan doontaa in aysan ahaan doonin dowlad hal qabiil ay leedahay, balse ay ahaan doonto dowlad dadka deegaankaas dhan dego ee ka dhexayn doonto.
Cumar Bikole, aqoon-yahan ku sugan dalka Maraykanka ayaa tahay, waxaana tahay aad jaaliyadda halkaa ka dhisan aad ka tahay xubin firfircoon. Wax ma inoogu sheegi kartaa abaabulka jaaliyadda iminka ay ugu jirto dhinaca taageeridda dhaqaalaha gogosha ka fidsan magaalada Baydhabo?
Aad aad u mahadsan tahay mar kale. Qowmiyadda hadba meel ay joogto degto lixda gobol ayaa gogosha Baydhabo maanta taageerayso. Innagana waxaan ka mid nahay xubin mise dadkii gogoshaa dhigay ee gurigooda fadiyey. Haddaan nahay qowmiyadda Digil Mirifle ee North America, saad ka dhawaajisay, ma ahan North America qura, meel kasta ee shaksi kasta uu joogo, misna tuulaha ahaato, misna hal qofa joogo, dowladdan inay dhisanto oo la garab taagnaado waa mid ay qowmiyadda diyaar u tahay, ay garab taagan tahay, ayna ka midaysan tahay. Qof maanta kasoo horjeedo mise aanan taageersanayna aysan jirin qowmiyadda. Markaan u eegno dadka deegaanada nala degan ee walaalahanaga ah ee maanta Baydhabo nala jooga oo noo yimid, dhammaanteen meel kastoon joogno, ma ahan reer Digil iyo Mirifle oo qura, qowmiyad kasta ka halka qabiil mise halka qoys ka joogaan ayaa Baydhabo maanta joogo, salaadiintooda joogo, kuwa qurba joogta ah ee North America joogana waanu ku midaysannahay, waana taageersannahay. Taakulayn iyo hiil iyo hoo, aqoon hadday tahay, hadday xoog yahay iyo hadday tahay maskax iyo siyaasad hadday tahayba, diyaar ayaan u nahay in aan taageerno gogosha Baydhabo ee dhowaan lagu magacaabi doono mas-uuliyiintii deegaanka lixda gobol ah hogaamin lahay.
Bikole, su-aasha ugu dambaysa aan ku weydiinaya waxay tahay, shir baa ka socda Muqdisho, shirkaasoo lagu sheegay inuu yahay shir dib heshiisiyiin dadyooga dega Jubbooyinka. Baydhabana wafuud kala duwan oo Jubbooyinka ka socota ayaa kusii qulqulaysa. Waxaad moodaa xoogaa in xoogaa aad moodo madaxdii dowladda in dhankooda ay isku yaro khilaafsan yihiin aragtiyada ku aadan Jubbooyinka iyo gogosha Baydhabo ka fidsan. Adigu shirka Muqdisho ka socda maxaa sidee u aragtaa, muxuuna kula muuqdaa?
Aad ay umahadsan tahay. Marka laga hadlayo Jubbooyinka, deegaanada Jubbooyinka dadka ka socdo, deegaanooyinka Jubbooyinka anigaa ka mid ah, anigaa ka socdo mise kuwa lamid ah. Shirkana ma fadhino, ma joogno. Qowmiyadda ugu ballaaran ee deegaanada degtana waxaa ka mid ah Digil Mirifle. Gogosha ma fadhiyaan, waxaa dego Biyamaal iyo ama beesha Daraad. Waad og tahay shalay shirka in lagaga soo tegay ee beesha Daraad ee kasoo baxday. I think marka loo eego dowladda waan taageersannahay, waanu taageeri doonaa markay timaado dowladnimo, laakiin wax walba oo aanan xalaal ahayn, wax walba oo aanan wanaagsanayn, wax walba oo aanan dastuurka iyo sharciga aanan dhigayn, wax walba oo xeer ka odayaasha mise dhaqanka aanan loo eegayn ee ah in la iska sameeyo, ma ahan mid ay raalli ka noqon karaan shaksi kastoo Soomaali ah. Haddaanu nahay qowmiyadda reer Digil Mirifle kana mid ah Soomaali weyn, raalli kama noqonayno waxyaalaha ka socda Muqdisho shirka. Balse dowladda xor weeyaan, cid ma la qasbi kara ma lahan, way samaysan kartaa waxay doonto, laakiin ma ahan mid mujtamaca ay iskugu soo dhawaanayaan, hase yeeshe waa mid ay ku kala fogaanayaan. Waxaan oran lahaa dowladda inay ka shaqayso wanaagga, midnimada, ay soo celiso siyaasiyiinta dowladda ee isku kala khilaafsan arrinkan. Ma ahan wakti maanta la iskhilaafo ee wakti laisoo aruuriyo weeyaan. Waxaan aaminsanahay mujtamaca Soomaaliyeed inay isu baahan yihiin, isu soo dhow yihiin. Jubbooyinkana hal reer ma dego, Soomaali weynaa degto. Haddaanan taa loo eegin, Aysan dowladda ka fiirsan inay hal reer u eegto mise waxay rabaan u samayso. Taa waxay ka shaqaynaysaa kala fogaansho, dowladdana burbur iyo jab ayaa aga imanayo. Always dowladda waan taageeraynaa, waana jecelnaha, waa taageersannahay. Qof kasta xaq iska lehna xaqiisa waa inuu raadsadaa. Haddaan nahay bahweynta Digil Mirifle ee deegaanada aad ka dhawaajisay degan lixda gobol, uma hoos tagayno dowladda inay noo dhisto dowlad, uma hoos tagayno dowlad goboleed inaan ka sugno. Way jirta wakti aan ka sugaynay, laakiin maanta maaha maalinkii laga sugayay. Hadday ku qancayaan iyo haddaysan ku qancayn, mid laga sugi doono ma noqon doonto, waana lagu dhawaaqi doonaa dhowaan hadduu Eebe raalli ka noqdo.
Waa tahay dhegeystayaalkaasi wuxuu ahaa aqoon-yahan Cumar Bikole oo ku sugan dalka Maraykanka. Bikole, aad iyo aad aa u mahadsan tahay.
Dhegeystayaal, way baan ka guda jirnay amba gabagaba una marahaynay barnaamijkayna oo una fadaani ini una ra'yiga iyo aragtida ka eedan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed una bal unku aruurin aqoon-yahanada ha ku jeeda goboleedaas oo kashala sugan meel badan ama dalal badan. Bal haddana aan iskala dhex baxno dhegaystayaasha iyo Qomaal oo la ilmeynaya heestii Owliyay Owleel Buwow Iidankeen Nagoy. Haye, wabilaahi towfiiq dhegaystayaal, intaa iyo intaan dib ugu kulmaynaba idinka iyo Qomaal oo leh Owliyay.